Hadda marka maxaa naga dhexeeya aniga lacala markaa lawyer qabsana leedahay? Maxaa naga dhexeeya? Isheeg. Cunug maan kuu hayaa? Aawe cunuga? Cunuga aawe? Ha, lawyer baa qabsan karayo markaa leedahay, yaa cunug kuu haayo? Raahib Mukhtaar lama dhaho, Raahib Maxamed lama dhaho. Lama dhaho. Ani markii koo waxaan rabay inaan magacaaga iska dhaafo, ma fahante? Aan rabay, laakiin markii dambe gadaalaan ka noqdano. Mabal magacaaga, abtiriskaaga midna ma haysano, and we don't need odagaas handicapka magaciisa inaan haysano oo guska dhiciskaale. Ma bariba cunugeyga in adi lagu magac daro. Sharaf daree noo tahay, sharaf in cunugeyga adiga oo hebelow Mukhtaar la dhahaa. Hebelow Mukhtaar lama dhaho, magac kaloo haystaa cunugeyga. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Ya waxbana. Malyuun Rooble waa Malyuun Rooble. Birka adag cunuga yariiska biriqo iskaga dhamaa. Magac kaama wato, ma dhalin baa tiri, waa lagu yeelay, waa lasoo qoraa Malyuun. Micnaha iska daa dhaqankayga, dhabarkayga waxa ku jira. Dadka waxay leeyihiin qaar, weligaaba wax iga sheeg, hal cunug ma i dhali kartaa? Bas hal cunug weligaaba, xataa anoo ahayn, anoo waxaa rabta sheeg, macalnalaq aniga qabiilkayga. Qof kasta oo nin rag ahoo maanta caqli leh wuxuu ku fikirayaa qofka aniga dhabarkayga waxa ku jira ilmahaas quruxda badan oo Ilaahay iga soo saarayo. Ma fahmaysaa? Marka waxaa kuu sheegaa, biriq gusdhicsoo, walaal macaan, aniga waxba nin Abgaal ha ii faafin iyo nin Hawiye ah, ma fahmi? Candhacalasownah qac buu kaa yeersii. Wuxuu yiri, wallaahi ani taleefon meest cawad waa nii qaraaxeen lahaa, laakiin habeen kale nii daari doonaa. Wuxuu dhahaa, markuu dhahay, ani hadday ila tashanaysaa la yirino, gabadhaas adeer kuu ahay, adigoo xuna horta faqash kuma guursateen. Horta qac intaasaa kugu filan. Wuu kasoo gudbay, mar labaad uu kugu soo celiyay. Gabadhaas aa adeerkeed ugu dhaha, maalinta adiga ku guursata baa anigu la hadlon ku dhaha, adeer, waxaan qurunka waxaa u guursatay, warna way iga maqli weyse. Yaa reed Candhacalaso, wallah adeer inaa markaaga maqlo. Daad qaladkii ugu weynaa nolosheeda ka gala Candhacalasow waxay ahayd hadalkiis. Ani inaa ii tubaraacaysaa umalaynaya Candhacalasow, naagahan Habar Gidro isheyna inaa iiga helinaysaa umalaynaya, laakiin meel kale inaa ka fikiraysa muu malaynayn. Candhacalasow waa kaa shakiya, walaal macaan Daahirow. Ma ninkan baa taqaanay inuu maskaxiyan dhiman dhiman ilaa qabiil naceeb kaama ahayno? Daaroodii Hawiye waa isfuulan, 90-ka isguursadaan, ilmo isku dhalaan, waa isqabtiin, waa laismagaciisiyeeyaa, waa kana adiga waxbaa ku darsata naftirkaaga, qabiil ahaan kaama ahayne. Walaalow Daahirow, waa noo dhuumatay. Waxaa la rabay ninkan inuu nin isbitaal kasoo fakado, maskixiin u jirin. Maalintaas hadaa ogeeday, warkaaga waa yeela. Haddaa si diblomaasi ila hadli laheed, idhihi laheed, ninkan Malyuune ma fiyooba, aniga qabiil iyo Daarood igama ahan iyo gabdhaa isbursanaysin shuqul kuma lihi, laakiin ninkan Malyuune kuma wanaagsan, dhibaata kaaga imaanayso, ninkan waa saas iyo saas, sii fifis xay dhihi weyse. Ma fahme? Waa qaadan lahaa. Maanta qaladka ugu weynaa aan gala waxay ahayd Candhacalso waagaas inaa hadalkiisa maqlo. Wallaahi bilaa talaahi, wuu iga saxsanaa, wuu iga saxsanaa. Hawiyaha dhan way iga saxsanaa dadkii maalintaas i haystay aniga, laakiin waxaan u fahmayay inay ka wadaan cusurinimo. Anina cusurinimo ma aqaani, ma fahanta? Ani Milyuun ahaanteyda qabiil ma kala jecli. Ani qabiilkayga waa niga difaacdaayo, naag oo mataqaanaa qabiil weyn ka dhalato, qabiilkeeda difaacanayso, waxyiga jira la socoto, dadkeeda jecela ahay. Laakiin cusurnimo ma aqaani oo qabiil la xumeynayo, qof qabiil lagu nacayo, qof qabiil lagu buusaayo ma aqaani. Ani gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan walaalahayna yihiin aaminsana. Ana marka Hawiyaha markaas waxaan u haystay shaashada garaacaya waxyar. Hawiyaha waxaan u haystay inay dad oo cusurnimo sameynayaan tahay. Gabadhan quruxda badane oo tiine ah oo laandheerada eh, Malyuun Rooble, hadda waa ogeedeen aniga dadka xaggooda waxaan ka ahay, gabadhan oo sidee micnaha nin Daarood ah oo u guursan karaa camal. Aniga negativeka ma qaadan, boos taasaan qaato. Wuxuu ku fikirayaan asla dadkaaniti waa dad negative ah, waa dad oo mataqaan gabadhan sharafta badan oo boqoradiina uma qalanto nin Daarood. Laakiin waxa saxda iyo ninkan inuu waalan yahay, ninkan inuu jiran yahay, ninkan inuu nin xun yahay ma ogeen, inuu gus yar leeyahay ma ogeen, waxuu yahay ma ogeen, mafahmi? Marka qaladkaaseeta horta waa dhacay, mana laga soo noqon karo. Hadda waa kasoo noqday, laakiin waxbaa laygu reebay calaamad, calaamad aan kaa hareyn baa igu hartay. Waxay tahaba ha noqotay, siday noqotaba ha noqotay, wixiyga duuduub baan ku qaatay. Anigii baa aqbalay oo accept gareeyay, waan qaatay. Qacow biriqow, hadda candho qacow kaa yarsi, waa qosla, hi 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 hi. Fiiri ninkan adigoo dhulkula jaraya, intaasoo kuna qof jartooda hortoodu qac kaaga yarsiiy oo kudha adigoo xunoo faqasha, aniga maba ka ogolaadeen. Shalana waa la hadlayaa la dhahay. Maxaa faa'iida? Waxaa faa'iida maxaa waay? Marka waa la qosla, hi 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 aa la dhahaa. Hay, naag baan guursada. Naag haddaa guursata maa naga degtay? Dadka hadday guursadaan way degaan. Hadda istaaheshaas ninka ku waalwaalaysa, nin kale hadday aroosto lama arkaa, ninkeeda iska jaqafsanaysaa. Adiga waa kan waa soo taagan. Tan kale waxaa leedahay lawyer baan leeyahay, ilmaadeeradii baa soo shala, lawyer baan leeyahay. Tilaab ma iisoo qaadi kartaa? Xataa tilaab, tilaab.
Codkaas hadda aniga intaan kugu xiro oo xabsi kugu dhigi karaa, wallaahi bilaa, haddaa u baahdo codkaas bisa aniga adiga kugu dacweyn karaa. Codkaas adiga aad hadda duubtay ood leedahay looyarabaa familkayga eh ood musuq maasuqa ka muujinaysa dhexdiisa, codkaas baan kugu xiri karaa. Tan kale, maxaa aniga mii dacweyn kartaa? Adi magacaagaba ma wadanaya. See aniga jaaniska adaa isdhaafiyey, jaaniska aniga aad maxkamad igula kor lahayd cunugayga adaa isdhaafiye. Hadda tilaab xaggayga uma soo qaadi karti ilaa lugaha ani inaa iga qabsata maahane. Aniga lugaha inaa iga qabsata maahane, tilaab ani iima soo qaadi kartid. Xilligii aad tilaab ani iisoo qaadi laheeday adaa isdhaafiye. Namekaaga ma wadano, magacaaga ma wadano. The only DNA bisa hadda aniga aa iga codsan kartaa, xaq iga lahane. The only DNA waxaa dhihi kartaa, okay, wax kasta way dhaceen, laakiin DNA halii ogolaada bes, maadaama oo lagugu sharciyo, waa lagugu sharciyo cunug wala. Haddaa og tahay, haddii kale dhulkaa lagula jaray biriqo. Cunugana waa lagugu sharciyey, magacana waa lagaa bedelay. Ka sheekey, waana sharci ahaana cunug waa lagu diiwaan geliye. Ogow taas, ogow. Proof cunuga inaa adiga dhashay, proofaa lagugu sameeyey, waa lagugu diiwaan geliyey, lacagtiisa waa lagaa soo doontay, wax walba waa lagaa qaadanayaa. Cunuga mustaqbalka haddaa wadankan joogto, wax kasta cunuga isagaa kaala xisaabtama iyo dowladiisa, because diiwaanku kugu jiro. The only magaca, magacana wax kale maahan. Waxa laygugu ogolaada magaca waxay ahaaday inaa aniga cunugeyga wax kasta u samaysan karo, inaa ani cunugeyga wax kasta u samaysan karo, inaa ani cunugeyga mas-uuliyadiisa qaadan karo, inaa wax kasto looyarba. Fiiri, haddaani sharci yaqaanta, 40 sanaad Yurub joogtaa, 30 iyo dhowr sano. Waagaa isgursanaynaa dhehaysa 25 sana jooga, 4 sano ama 5 sano kale ku dar, 30 sanaad joogtaa. Sharci ma taqaan. Publicga waxaa ka leedahay hees baan yeelayaa, kan baan yeelayaa, lacag baan duldhigayaa, lacag baan duldhigayaa, lacag. Anoo lacag ku duldhigin oo dowladda iga dhiibaysaan dhulka kula jaray. Shilin iigama bixin, $1 iigama bixin, hal karoon iigama bixin. Ka sheekey, dhulkan kula jara saa magaciina kaa bedeshtay, publicga kugu fadeexeystay, maxkamadda magacaaga laga yeeriyay, inaad dhuumato maxkamadda laga sheegay, meel walba lagaa ogaaday, Soomaali oo dhan kugu fadeexeystay, meel walba dhibaata kuu taalo. Familkaagi aakhiro adduun meelaada ku cadaabnay male. Aakhiro fadeexa kaaga horeysa iyo cadaab, adduun fadeexa iyo cadaab baa kaaga horeyso. Ehel ha dhihin, walaal ha dhihin, asxaab ha dhihin, muslin ha, qof kasta oo muslin oo eragaaga maqlo wuu kaa coodibilaysana. Biriq baa lay dhahay, waa lagu dhahaa biriq. Biriq ka hor adaa soo caytam. Ha, biriq waa lagu dhahaa. Adiga waxaad samaysa fiiri, adiga mawaalanta qof dhana cayna in lagaa aamusaa rabtaa miya? Qof dhan baa sharaftiisa ku xadgudba oo xanuunsan, weliba adiga marwo kuusoo noqoto, cunug ku dhashay baa cayna. Maxaa lii dhahaa? Biriq waa lagu dhahaa. Walaal, qalbadan ku jibina. Adi waa ogeeda milyuun waxay tahay. Tilaab haddaa iisoo qaaday inaan 10 tilaab kuusoo qaada, adi waa ogeed. Waa isaga kay fogaa weysa, maba kuusoo soconi. Dhaqankaasi dabeecadaas milihi. Aniga nin aan issukaansanin, aan wax isku dhalnay iyo nin aan isguursanaba inaan ka daba hadlo, xataa yasma meesha aan ka gaaro, anuu ma raadiyo qofka, ma waco. Nin aan ilmuu dhala anu ma wacay xataa. Kibir meeshaan ka gaaro, markuu asaga isoo waca leh haddaan ka jawaabo waqti hay, markaasaan wixii jiro ka hadli karnaa. Laakiin dhoqdhoq iyo ninkan baa iqabi jira iyo cunugii baa kuu baahan, waxaas ma aqaan aniga, ma garanayo walaa, layma soo barin, because you see me, you see me how I look. Waraa macnaha aniga sida u abuuranaha fiiri walaal. Maalintuu Ilaahay sanqaroorkaas iyo qoortaas iyo wejigaas isaara baa anigu bini aadan ka maarma walaal. Ilaahayna hadal yaqaan iga dhigay, irsaaqadana ii fududeey. Maanta waddan hormarayaan joogaa, wax iga maqan male. Haddaan shaqeey iyo haddaan shaqeynba waa raaxaysanaya, ma fahanti? Wax kasto ani maanta ilmahayga, noloshayda, wax kasta meel ay saaran yihiin. Tanguurkaa kuu soo hartay walaal. Anigu adiga camal raqiis mihi, naagaha Soomaalidoo raqiistana mihi, naagaha oo adiga mataqaanaa noocaagana aniga mihi. Fahmi, I'm not cheap. Naag qiimo badan oo qiimaheeda oga ah aniga. Dhabarkayga waxa ku jiro xataa aniga waan ku xisaabtamayaa. Dhabarkayga waxa ku jiro, quruxdaas taydaa jabjab, indhahayga gooni oo xisaabtadaa, sankayga, afkayga, dhexdayda, calooshayda, qoortayda fiiri intay la egtaha walaa. Qoortayda fiiri intay la egtaha bis. Hay. You think inaa marka aniga ne kan ku dhac, kan ku dhac? No, no, siilkaas raqiistaa ma qabo walaal. Waxaan aa u waalanaysid oo adigoo biriqa ka maarmiladaha u waalanaysid baa anigu heestaa walaal. Macaan kaaliska arag. Kor markii layga arkana jannadiioo dunida la keena ahay, hoos markii layga baroobeeyana jannadiiyo mataqaanaa adduunka loo soo celiya baa ahay walaal. Soo anigu raqiis ma ihi birqow, ma fahmi? Dan waxay kugu jirtaa dadnimadaadan ay ku fiican tahay inaad iska aamusto. Habartaas oo ilkaha jajabane haddaa aroostay yaa kugu heesto, hayga kaa ceshato siilka oo habartaas duqda ha ku deeqo. Ana siilkayga waan diida, anaa iskale. Duqda maskiinta aad hoos fadhisa, saharagana jajab, wallaahi bilaahi tallaahi hayga kaa ceshato walaal.
Minaysiil macda duqdaas afkaaga ay sharooto saar laheyd. Hadday naag waxtar la tahay ama adigu aad nin waxtar la tahay, sharootay afka saar laheyd. Maadaaba soo xasuusan lahaa naag kale, qol naag leeda xataa maadaa qabsan lahaa, xataa meel maadan qabsateen. Afkaas iguma soo qaadi lahayn, edab ay ku yeeli lahayd. Ma nin aniga i qaba adig waagaa ila joogta waxaa uga sheekeyn weysa naagaha soo kala tagta? Gabadhan Isaaqdaa nafta u keeni jirta intaan aniga ku guursan ka hor. Hay, gadaala laiga sheegay. Hal mar gurigayga adoo jooga ma ka sheekeysay? Afkan kugu dhufa jira. Aniga kaama ogola inaan kaa dhegeysta, because aniga ma ogoli gabar lasoo kala tagay in xataa si wanaaga looga hadlo. Ma ogoli, iska daacaaya, xataa si wanaaga naag ninka aniga i qabo inuu naagu soo furay si wanaaga xataa uga hadlo ma ogolaani. Hadday ilmo ka dhexeeyaan, ilmahaas caadi waa laga wada hadli karaa si public, no problem. Laakiin xataa inuu wanaageedii iyo ka sheekeeyo iyo si wanaag uga hadlo lagama yaabo, iska daa si caayahe. Beriqo marka adduunyada way kula niikasa, ma fahmaysaa? Aniga maanta xaggayga wax kaasoo jirana male. Cunugaana waa kii shala aad tuurtay. Lawyer asoo free aa diiday. Ha, asagoo Sweden aa kuu qabatay, free ma ahayn, lacagta waa kuusoo dirsata. Xataa hadda lacagta lawyerka waa lagaa qaada adoo gambisay. Carbeen waa soo dhe, waa lay soo diray warqadda lacagta lawyerka lagaaga qaadaya. Xataa wax kasta see yihiin waa laysoo diray wax kasto. Hay, lawyerka aa qabsanaysa maxay tahay? Sharci noocee u haysataa? Ogolaasho shalay lawyerkii wixii dhan ooba diyaar ku eh baaba imaan weyse oo goyse. Maxay tahay lawyerkaa ka sheekeynaysa? Tan kale, Milyuun waa naagtaa taqaana, ma naag dowlad loogu heliyaa? Hadduu bini aadan aniga intuu i dacweeyo ilmo liiga qaadan kara ama wax liigu samayn karo, xilligan ma qosqosleen, xilligan ilmana ilama joogin, ma fahmi? Naagaha ilmaha laga qaatane, you know inay ahayn like me. Naagaha ilmaha laga qaata waa taqaantaa. Haddii even ay dhacdo la qaatane, naag u jixinjixaysa mi sidaa u nuuraya u nuura. Shaqadeydii danahaygan waa sii wadanaa. Milyuun Roblaa la dhahaa. Haddiiba si saxa ay iigu imaadaan faro oo liigaga xaq dhaho, liigaga xaq yeeshto, walaal, aniga ma ihi naagaha Soomaalida jinniga iyo stresska isku rida, laakiin maba liiga xaq yeelanaa, because naag waxa ah sharciga wadanka taqaano. Ilmahaygana markii sharci laga soo tago anaaba jecel, anaaba hooyo Africa. Ilmahayga anigan ku wanaagsanay say hadda u noolyihiin igu noolayn Africa. Hooyo smart ah, aqli badan oo beautiful oo da-yar oo kaaliska arga ah. Aniga meel kasta oo liiga baarane kama soo helayo qiil, liigama soo helayo. Gudshana ka heesana